Soo wada dhawaada dhammaantiin. War deg degaan idiin hayaa. Muuqaalkana fadlan like garee oo share garee, waana mahadsantahay. Thank you. Waayahay, galab wanaagsan, jimco wanaagsan asxaabta ku xidhan page-ka. War deg dega ayaa la wadaagayaa oo ku saabsan ciidamo goostay, iyo waxaa kaloon ka hadli doonaa ninkiina Cambaashe ee weerarka ku ah Gacan Libaax, isagana wixii laga yeeli doono ay tolkii dee saan markay aan u bandhignay wixii laga yeeli doono, isagana waan ka hadli doonaa. Qodobka saddexaadna baaq shacabkaabaan shacabkan baaq u diri doonaa haddii la dhahdo barnaamijka gebagabadiisa. Dhowrkaa qodob baynu dul istaagi doonaa. Aad iyo aad baan islaamaya, soo dhawaada dhammaantiinba, galab wanaagsan. Waayahay, war imika naga soo gaadhay Gooja Cadde ayaa warkaas wuxuu sheegayaa oo tibaaxayaa in guuto dhan may laba guuto, in laba guuto ciidana oo ciidamadii la keenay maalin dhaweyto ah ee qayb iskugu jirta ciidamadii maalintii dhaweyd la keenay iyo ciidamadii hore meesha hore ugu sii jiray, raallahada, ciidamadii hore meesha ugu sii jiray, in ma garanaysaay labadii ciidanba ay goosteen. Labadii ciidan waxay markaa joogeen markii hore Gooja Cadde, qaybna qaybta Maraagay joogeen. Way isla hadleen, kadibna waxay ka baxeen aaggii Maraagana, way ka baxeen Gooja Caddana way ka baxeen. Sababta markaa waxaa la isweydiiyey ay uga baxeen ciidanku u goosteen ay dib ugu noqdeen magaranaysa guryahoodii waa laba sababood. Sababta koowaad, ciidamada oo meesha gaaja ku dishay, isla markaana la qabsan kari waayey cimilada meesha oo aad u adagoo dee qof waloo meesha tagaaba uu iskaga soo noqdo, iyo arrin kale oo magaranaysa ay jirtay oo beesha Habar Jeclo, maadaama ay xidhan tahay gabadha wariyaha ee Bishaaro Baanday, in badanna ay xidhnayd, in iyaguna ay la hadleen oo odayaasha reerku ay telefoonna kula hadleen, ay ku yidhaahdeen ninka aan ka soo bixin meeshaas annaga nagama mid ahaa, Habar Jeclana maaha. Qodobka kalena, qodobka saddexaadna wuxuu markaa odayaashu waxay yidhaahdeen qofkii meeshaa ku jira, maadaama inanteena la xidhan tahay, la dulmiyey, dee aan la sii daynin, macaalo rajo aan laga qabin, isaga hooyadeed sheegaysay. Hooyadeed waa arkaysan shalayto inay baraha bulshada ka ooyeysay, ay lahayd inantaydii xataa maxkamadda haysata, garsoorihii waxaa lagu yidhi dacwaddani way jiitamaysaa, waxay soconaysaa ilaa sanad kadib. Adigu dacwaddani waxay gaadhaysaa 2025-ka ilaa 24-ka iyo bishii sideedaad malaas, 24-ka bishii sideedaad baa laga yaabaa inay dhamaato. Marka maadaama ay rajo ka waayeen oy dee gadoodsan yihiin, inantoodiina uu haysto inan yaroo la yidhaahdo Axmed Maxamed Muuse Biixi, oo uu yidhi macaa ina Kaahinna ma sii dayn karo, cid kaloo sii daynaysaa ma jirto. Habeenadanba waa la tugtugay, waa loo tegey, garhkaa lahayay, adeer sii daa, adeer aan ku ducaynay inanta noo sii daa. Wuu diiday, waa diiday. Ina Kaahin baa u tegey, waa ka diiday. Saleebaan baa u tegey, odagana Salaam Munaafa, waa laga isagana waa laga diiday. Waxa weeye reerkaas beeshaa dhan cid ma garanaysaa gabadhaa u shafeeco qaadaa la waayey. Gabadhaa cid u shafeeco qaada oo ka soo daysa nimanka haysta ayaa la waayey. Nimankii xilalka hayeyna nin walba isagoo ku hungoobay ayuu iska soo noqdaa. Marka ciidankaas waxay u goosteen, ujeedkay u goosteen baan rabaa ayaan dul taaganaya inaan magaranaysaa idiin sharaxo. Sababta ciidankaas maanta u goosteen waxaa ka mid ah kow, in lagu yidhi iskaga soo bax. Shir ay reerkaas qaybta ay yeesheen oo ay yidhaahdeen dhammaan wixii ciidanka nagaga jira ha ka soo baxaan. Laakiin labadaa guuto ayaa iminka ka baxay saa la sheegayo, oo dee magaranaysaa ka soo baxay Gooja Cadda iyo Maraagaba. Waa sababtuna waxa weye waa gadoodka iyo meesha xaaladeeda xun, askartiioo gaaja ku dishay, kanaaca ku dishay, meesha shuban biyood baa ka dilaacay, meesha waxay noqotay meel lagu baaba'ay noqotay, gaajaaba ku dilaysa qofka. Marka de ninkii caqlile meesha ma joogi karo, iskaga soo baxaya. Marka ciidamadaa soo goostay maanta waa soo dhaweynaynaa, waa hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay horta annagu dee magaranaysaa cidna taageerto uma baahnin oo ma odhanayo dee Gacan Libaax taga oo halkaa ka dagaalama, marna ma odhanayo. Laakiin waxa weeye haddaa maca sharkiinu naga haysataan intaasaa noogu filan annaga. Waxa weeye sharkiinu qura naga haddaa naga haysataan intaas wanaag baabaad samayseenba. Waxba Gacan Libaaxna ha imanin, laakiin sharkaaga hayso, meel fadhiiso, qorigaagana magaranaysaa ciddii ku dulmida ula tag. Annaga dul marna dulmi kuula iman mayno iyo kibir iyo adiyad kuula iman mayno. Marka waxa weeye waxaan leeyahay ciidamadiina goostay, dee waxa weeye haddaa Muuse dee inantiina ka soo daynaysaan, Hargeysa ku xidhan tahay, waxay ku xidhan tahay jeelka dhexe ee magaalada Hargeysa ku xidhan tahay, dee baxo oo ka soo daaya, Burcaha fadhiisanina, taga ka soo daaya.
Ku cibaadaysta nimankaa jeelka gabadha ku haysta ay 3 bilood ugu xidhan tahay. 3 bilood bay imika xidhan tahay gabadhaasi. Cid soo daysana waa laay. Ina Kaahina meeshan waxba kama aha, waa odaygaa dee iska miskiinka ee sida kondomka loo isticmaalayo. Odaygaa Saleebaan isagana waxba dee maaha isaguna. Waxa weeye marka nimankaasi iminkay fahmeen sheekadii in, ma garanaysaay, la dulleynayo oo la hoos hoos loo dhigayo oo dumarkooda la xirayo. Waa laga xishoon lahaa haddii karaamiyo sharaf loo hayo. Waxaan leeyahay cid karaamiyo sharaf idin haysaa ma jirto. Muuse caarkiinni buu haystaa. War ordoo dumarkiina soo daysta intaad dadka kale u jawaabaysaan oo kolba Gacan Libaax baanu tegaynaa aad leedihiin. Cibaado Hargeysa idinka baahan iyo saldhigga dhexe ku soo cibaadaysta. Cibaadadu halkaasay taallaa. Star Warka ha ku ambanin, Habar Jecloy, Habar Jecloy, Star Warka ha ku ambanin ee saldhigga dhexe bushaaro lagu haystaa oo halkaasaa leyrhkii biyihiiba lagaga jaray. Orda oo inta baxdaan dhiman maysaane, gabadha soo daaya oo qori ku soo daaya. Haddii kale annagaaba dee hawshaa idka qaadi doono, soo dayn doono. Anigu waaba la hadlayba beeshaa Hargeysa degta, waxaan ku idhi: niyow, gabadhaas mas-uuliyaddu inagayna saarantay. War gabadhaa miskiinta ah meesha ka sii daayo, jeelkaa jabsada. Ma fahanti? Marka waxa weeye haddii ay dee intaas sameeyaan, barnaamijka lasii gudbiyo, fadlan sii share garay way. Haddii intaa ay sameeyaan, waxa weeye dee ayay buro sidaan ilama aha, laakiin inay samaynayaan, inay soo baxsadeen maahaane, inay meelaha ku dhundhuntaan maahane, burcay ku dhuumanayaan iyo meelaha buuraha iyo meelahaasay gelayaan, buuraha ay saarnaan jireen meelahaasay ku dhuumanayaan nimankaas. Meel ay tegayaan meel uma socdaan. Anigu waa san aaminsanay, anigu waa san aaminsanay. Waa arki doontaan, buurahaasay tegi jiraan ay saarnaan jireen bay ku dhuudhuumanayaan. Hargeysana iman maayaan, gabadhna soo dayn maayaan. Dee Gooja Cadde markaa maxaad uga soo baxday Gooja Cadde? Waxa weeye gabadhaada kaali difaaco, xaqa da u hiili. Meeshanna Gooja Cadde iyo Laascaanoodna dee reer baa iskale, Dhulbahantee uga soo bax oo heshiis dee qaado oo waxaad tidhaahdaa: niyow, hala cafiyo, wixii horena waa iga dhaceen waay. Markaa horta ciidankaa goostay sababtaasay u goosteen, waana laba guuto oo reerkaasa. Cid kaloo ku jirta ilaa hadda lama sheegin. Qodobka intaasaan markaa isaga ku dhaafaya way kaa halkaasaan dhigay. Kacdoonka shacabkana kolley fariimaan u diri doonaa iyo arrimo digniina aan ka digi doono, laakiin aan ku xigsiiyo Ina Cambaashe. Ina Cambaashe waa ogtiin. Ina Cambaashe waa nin horgala oo beesha Harti ama Dhulbahante, gaar ahaan Jaamac Siyaada. Ninkaas Hartiga su-aal baan weydiiyey. Waxaan ku idhi: ninkaa haddaanu qabanno, dagaal buu rabaa inuu soo qaado Gacan Libaax, weerar buu rabaa in lagu soo, magaranaysaa, uu ku soo qaado. Waxaana u yeedhay baa la yidhi Muuse Biixi oo yidhi: kaale meeshan gal. Isagaa genaraal ciidankaas u ah oo ciidankaa, magaranaysaayey, la ururinayo maryacalasta ah iyo ciidankaa Goojacade laga soo saaray. Waxaase waxaa la rabaa in lagu weeraro buurta Gacan Libaax. Markaa Hartiga